Hantiyada oo laga dhigay tokenized assetska hadda waxay gaareen 290 bilyan oo dollar ah. Mar kale waxaa soo hadlay CTO-ga oo Ledger, wuxuuna dhahay halista way ku fashilmeen in ay affect gareeyaan walletooyinka. Hadda waxa waaye wax walba okay waaye, laakiin mar walba isku hubi in walletkaaga aad saxiixusid, addresska adiga aad u diraysid. Dowladda Vietnam ayaa ansixisay barnaamij oo ah tijaabo oo la soconayo muddo 5 sano ah oo lagu tijaabinayo in platformyada ama exchange-yada ay u shaqeeyaan qaab sharci ah. Waxaa la filayaa Khamiistaneeta in la bilaabo ETF-ka oo coinka Dogecoin. Shirkadda Grayscale ayaa codsatay ETF coinankaneeta kala duwan sida coinka HBAR, coinka Litecoin iyo coinka Bitcoin Cash. Exchange-ga caanka ah Kraken ayaa bilaabaysa goordhow X Stocks oo ah assetooyinka ama haddii kale saamiyooyinka oo shirkadooyinka waaweyn in hadda oo lagu trade gareyn karo qaab on-chain ah gudaha oo Europe. Binance iyo Franklin Templeton ayaa heshiis wadagalay si loo horumariyo alaabaha hantiyada oo digitalka ah. Guddiga SEC ayaa dib u dhigay ETF-ka oo soo dalbatay BlackRock oo ahaa coinka Ethereum oo stakingkiisa wato. Waxay dhahday ilaa iyo amar dambe.